Ayatollah waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa khudbad dhammaystiran oo uu sii daayey waxa uu kaga hadlayaa hadeerto ujeedada dhabta ee laga lahaa dagaalkii iyo ololihii iskaashiga lahaa ee lagu soo qaaday. Waxa uu sheegay in marka u horeysa Israa'iil inay weerar kusoo qaado wadanweynaha Iiraan aysan ku dhici karaynin, isla markaana aysan tahli karaynin haddaysan haysan dhiirigelin ka imaanaysa, ayuu yihi, cadowga soo jireenka oo uu ku tilmaamay inuu yahay Maraykanka. Wuxuu sheegay in dowladda Iiraan ay tahay wadan diyaarsan, habaysan, islamarkaana qorshaysan oo le, ayuu yidhi, hanaan soo jireena oo isdifaacisa iyo sidoo kale hanaan kale oo loogu talagalay dalku inuu ahaado mid mar walba heegan ugu jira in uu wax iska dhiciyo. Ayatollah waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo isagu ka hadlayey aaska loo sameeyey dadka faraha badan oo ay ku jiraan xubnihii qoyska saraakiisha ee la dhimantay, saynisyahanadii iyo weliba dadkii ehelka ahaa iyo cayla kale iyo dariskii oo gaadhaya 60 oo iyaga meydkooda si gaara loo dhigtay, ayuu wuxuu sheegay in dhammaan 60-kan qof horta ay yihiin dadkii dowladda ka agdhowaa ee ku dhintay. Taas macnaheedu waxay noqotay in dadka ugu badan ee Israa'iil ee dagaalka kulaysay ahaayeen dad shacab ah, islamarkaana dadkan 60-ka ah xataa qaarkood ay ku jiraan dad shacaba, laakiinse loola dhigay aaska hogaamiyaasha si markaasi loola aaso maadaama ay guryaha ay la deganayeen kula dhinteen. Ayatollah waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo la hadlayay kubnaan iyo kubnaan kun oo qof islamarkaana fariin u qorayay, ayaa waxa uu sheegay in qaranka waddanka Iiraan uu hal taariikh uu leeyahay, waa taariikh dagaal. Wuxuuna sheegay in 7000 ee sannadood ee ugu dambeysay Iiraan aysan haba yaraatee weligeedii allaheed aysan isku dhiibin dagaal. Wuxuuna sheegay in dagaalku uu yahay mid lagu kala nafo, lagu kala waran jiido, islamarkaana qolo walba ay tahay ama mudan tahay in ay sanka ka keento xabadda. Ruuxa saluugsan, ayuu yidhi, gebi ahaanba in xabadda uu saluug ka keeno weeyaan, ayuu yidhi, ka u baahan in uu gebi ahaanba hadda ka fekero isdhiibis iyo isdhiibis la'aan. Ayatollah wuxuu sheegay ujeedooyinka laga lahaa dagaalka. Waxa uu yidhi markii dambe qoraalka uu markii dambena wuxuu ku sheergareeyey isagoo luqadda Ingiriiska ku qoran barta X, wuxuu yidhi qaranka Iiraan waa inuu ogaadaa sababta ugu weyn ee weerarka iyo xasaradda Maraykanku inay tahay inay doonayaan inay Iiraan isdhiibto, ayuu yidhi Ayatollah Cali Khamenei. Khamenei oo markaasi luqadda Farsiga markii dambena faahfaahin dheeraada kusii bixiyey ayaa waxa uu yidhi Ameerikaanku waa kuwa galay, ayuu yidhi, gebi ahaanba dembiyada ay ka midka tahay aflagaadada iyo caytinta weyn ee qaranka Iiraan, sida arrimaha ah noocaas oo kale ah weligood kama dhicin, iyo halkaas oo kale arrimaha saas oo kale ah halkan oo kale weligood kama dhicin, yacni arrimaha oo ku tiraabaya Maraykanka iyo isdhiibista. Ayatollah waxa uu sheegay in ay dowladda dalka Iiraan ay tahay waddan awood leh. Dhinaca kalena dowladda Iiraan waxay sheegtay in saraakiisha ciidamada ee dalka uu yahay kuwo markaasi leh hanaano joogto ah oo aada u xoogan. Taliyaha ciidanka waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali, taliyihii ugu sarreeyay ciidanka waddanka Iiraan, Jenaraal Ismaaciil Qaani, oo isagu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka hogaanka ku hayay, ayaa dadkii khudbadda meesha ka jeediyey ka mid ahaa. Ninkan bishii Julaay sanadkii 2024-kii ayay Israa'iil sheegtay inay dishay, waxaana ku tilmaantay ninkaasi inuu kamid ahaa ragga ay dishay. Laakiinse waxa uu sheegay isagoo hadlayey kana hadlayay madasha lagu soo bandhigayay markaasi aaska, ayuu wuxuu sheegay in isaga xataa hadduu dhinto iyo haddii xitaa Ayatollahu dhinto dalka Iiraan waxba iska bedeleen. Iiraan, wuxuu yidhi, gebi ahaanba dad dhimashada ku dhadhaba maaha, dad dhimashadu ay wax la tahay oo dhimashada keliya ka hadla maaha, laakiin dhimashada waxaa la isweydiiyaa dadku maxay u dhinteen. Arrintaasi waa meesha ay Soomaalida aynu kaga duwanahay inagu dadka. Qofku inuu dhimanayo waa loogi yani, laakiinse muxuu u markuu dhinto inuu macno la'aan u dhintay in kale unbaa qiima samaynaysa buu leeyahy. Macnaha qofkale kole wuu dhimanaa moogta, laakiinse wuxuu kuleeyahay macnaha qofkani muxuu ku dhintay. Qofku hadduu dee dagaal sokeeye ku dhintay, ama uu yani si macna beela xabad loogu dhuftay, ama uu yani sirac u dhintay, iyuu kala duwan yahay. Isagoo qofku waddankiisa difaacayo, cadow intuu kusoo duulay isagu uu ka difaacayo, ama uu bartilmaameed u noqday, maxaa dalkaaga wax u taraysaa oo loo dilay, wuu kala sharaf iyo magac weyn soma. Macnaha waxay kuleeyihin annaga waxaana dhibaya waxa qofkii muxuu u dhintay, dhimashadu dhibiguma hayso. Waana arrin runtii moogtahay xigmadeeda leh marka saa loo eego moogtahay. Marka waa inaad ka fekertaa yacni maalin walba maxaynu u dhimanayno, maalin walba maxaynu u dhimanaa, waa maxay ujeedada qofka uu gaadhayo. Hadda nimanka dhintay Iiraaniyiinta ahaa kulligood taariikhday galeen, dhammaantood taariikhday galeen, because cadow doolaala tag ah oo jiritaanka waddankooda diidan ayaa dilay. Sidaa daraadeed taariikhda ayay galeen. Waxayna iyagu dhammaantood waddanka Iiraan oo dhan waxay weliba Iiraan kaliyaana dhihine, muslimiin badan waxay aaminsan yihiin nimankan inay shuhada ahaayeen bay aaminsan yihiin xagga aakhirada. Xataa shuhadadu marka waa arrin aakhirada qaabilsan. Adduunkana waxay aaminsan yihiin rag halyeeye ah inay ahaayeen baa la isku raacsan yahay. Xataa dad Maraykana aaminsan, dad Maraykan oo dadka Maraykanka ee shacabka Maraykanka ayaa qorayay oo le nimankan waa niman waddankoodii bay u halgameen, waddankooda inay u halgameen oo saraakiil yihiin baa loo dilay.
Bay leeyihin macnaha. Laakiinse bal wiilka maxay tahay isagoo mid kaloo walaalkiisa dilaya oo wuxuu ku dilayana aan garanayn, waxa uu u dilayana aan garanayn, muxuu noqonayaa marka? Bal aduu magac u bixi. Kolka waxa uu sheegay Qaani in Qaasim Suleymaani, raggii la midka ahaa Cali Shamkhani, oo Qaasim Suleymaani ugu horreeyey iyo Cali Shamkhani ugu dambeeyey, ay isku mid ka yihiin, ayuu yidhi, ujeedooyinka ay u shahiideen, kaasoo ah, ayuu yidhi, in ay wadanka Iiraan ay qarnimadiisa ilaaliyaan iyo sidoo kale in lasoo dhiciyo dhulka ummadda ee maqan oo Falastiin. Yani hadaladani waxay imaanayaan ayadoo haddaba Ayatollah warqadan uu soo saaray ee horta leh hadalladan qulqule la isdhaafsanayo, oo dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isaguna uu ku celcelinayo in Iiraan ay miiska wada hadalka timaado, qaadato waxa uu ugu yeedhay hadallo iyo weliba waxyaalo loo ogol yahay. Iiraan waa inay miiska wada hadalka imaadaa, ayuu leeyahay, waa inay qaadataa offer ama weliba dalab aan usoo bandhignay oo aanu siinano. Waxa uu leeyahay Iiraan waa inay taa ay samaysaa. Tan waxay imaanaysay iyada oo dadka reer Iiraan ay kumanaanka iyo kumanaanka kun, tobanaan kun aan dhaho, tobanaan kun marka waa boqolaal kun, ay markaasi maamuusayeen raggii geeriyooday. Dhinaca kale magaalada Talaabiib waxaa ka soconayay banaanbaxyo dadku ay ku dalbanayaan in waxaa ka hadhay raq iyo ruuxuba dadkii ka afduubnaa ee Israa'iil 20-ka bilood ay daba ordayso, ciidanka iyo hubkan ay ku saartay, dadkiina ay ku wada laysay kuna wada dhaawacday Falastiiniyiinta loo soo daayo. Israa'iiliyiinta waxay dalbanayaan in dadkooda la soo daayo. Taa waxaa dhinac socotay in ururka Xuuthiyiinta isaguna ay iyaguna weeraro aada u xooggan ay qaadayeen, islamarkaana ay ku ridayeen goobo ka mid ah dhinaca dhulka la haysta ee Falastiin Israa'iil ku sugan tahay. Xuuthiyiinta waxay sheegeen ayagu inaysan dan iyo hello kala hayn wax alaale wixii Iiraan iyo dhex maray Israa'iil ee xabad joojintaha, sababtoo ah waxay yidhahdeen innaga xabadda iyadu waxay keliya oo la aamusiinaya marka dadka reer Falastiin loo soo daayo xuquuqdooda. Israa'iil saas ay tahay waxay gabawaraysaa dadka, waxayna laynaysaa dad aad iyo aad u badan oo ay ku laynayso magaalada Qasa iyo agagaarkeeda. Sababta ay dadka u laynaysa ugu badan waxa weeye in shakhsiyaadkaas ay dilayso ee qof qofka u tooganayso ay yihiin dad doonaya cuntooyin iyo weliba raashin inay ka helaan aagagaas. Dadkii raashinka watay ayaa la laynaya. Maleeshiyaad ayaana gudaha laga samaystay Abushabaab loo bixiyey, kuwaasoo loo arko ayaguna in ay yihiin kuwo Israa'iil u quminaya si ay dadkooda u layso. Waxay u egyihiin kuwo ka mid a kuwii odhan jiray markii u horeysay waxaan ka tirsannahay hay'adda IS, ururka ISI ayay odhan jireen waan ka tirsanay. Si kastay noqotaba, Israa'iil waxay u egtahay in maadaama ay madaxa kusoo dhufatay oy kusoo fashilantay ololihii Iiraan inay ku qarbaxayso si ciilcun lena ay u gabawarayso, islamarkaana ay seefta u marinayso, si wadar wadarana u doonayso inay layso dadka aan haysan hubka iyo gabaadka midnaba ee Falastiiniyiinta, isagoo kale aan hiilka haysan, Carabna ay dad u xigto, kuwaasoo dhagaha iyo indhahana labadaba ka furaystay, indhahana ka qarsaday, dhagahana ka furaystay baa la dhihi karaa. Waxay u eg tahay in ay tani tahay taariikh la yaab leh oo la marayo. Isku soo wadaduuba, wararka ugu dambeeya ee caalamku haddaba ay tabinayaan oo dhan waxaa ka mid ah in kooxda Abushabaab ee iyaguna dagaalka kula jira dadka reer Falastiin ee walaaladood gacmaha u qabanaya cadowgooda ay yihiin kuwa leh waxaanu ka tirsannahay ururka ISI. Ogow haddaba wax badan nafahan adugu.